Soomaaliya oo noqonaysa 10-ka dal ee adduunka ugu badan ee haysta gaaska dabiiciga ah, iyo xogo hordhaca oo kasoo baxaya markabka sahminta shidaalka ee ka wada xeebaha dalkeena Soomaaliya. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, waxaan kaa codsanayna inaad subscribe saarta YouTube-keena, like iyo share intaba noo sameeya, si taa lamid ah Facebook page-keenana follow dheh, like saar muuqaalka oo la wadaag asxaabtaada. Mahadsanadiina. Sida lagu daabacay warsidaha Turkiga ee Turkish Century oo soo xiganaya saraakiisha markabka sahminta shidaalka ee ka wada xeebaha dalkeena Soomaaliya, ayaa waxaa lagu soo waramayaa in Soomaaliya ay ka mid noqonayso muddo yar oo kooban 10-ka dal ee dunida haysta kheyraadka dabiiciga ah, gaar ahaan dhanka shidaalka iyo saliidda dhex ceegaaga baddeena Soomaaliya, taasi oo ka dhigan in Soomaaliya ay ka mid noqonayso 10-ka dal ee adduunka ugu wax soo saarka badan dhanka keedka gaaska dabiiciga ah. Markabka shidaalka baara ee Oruç Reis ee laga leeyahay waddanka Turkiga ayaa baaritaan hordhaca uu ku sameeyey sagxadda badda, islamarkaana laga soo wariyey warbixintan hordhaca ah ee la xiriirta howsha saameynta ee uu ka wada xeebaha dalkeena Soomaaliya. Waxa ay muujinayaan in baddeena ay ku jiraan kheyraad badan. Markabkan oo fulinaya baaritaanka 3D seismic saddex aag howshan waxa ay socon doontaa qiyaastii muddo 7 bilood ah, waxaana inta lagu guda jiro howshan markabka uu ururin doonaa xog ku saabsan saameynta saliidda iyo gaaska dabiiciga ah. Xogtan hordhaca ah ee la aruuriyey islamarkaana markabka uu sagxadda badda ka baaray bloogyada kale ah 152 iyo 153 ayaa waxaa lagu ogaaday in goobahan laga heli karo gaas dabiici ah iyo weliba shidaal aad u fara badan, taasi oo loo diray dhinaca magaalada Ankara ee xarunta waddanka Turkiga si loo falaqeeyo xogtan markabka hordhaca uu soo saaray, taasi oo hagi doonta howlaha qodista mustaqbalka dhow ee la filayo in sanadka cusub si toosa loo gudagalo howsha shidaal qodista ee marka ay dhammaato howshan baaritaanka saameynta ah. Warbixintan wargeyska lagu daabacay ayaa waxaa kaloo lagu xusay in baaritaanka haddii lagu baahiyo aagga dhaqaalaha gaarka ah ee Soomaaliya ee marka magaciisa loo soo gaabiyo loo yaqaan EEZ la rumaysan yahay in faqriga la tuurayo. Barta Twitter-ka ee shirkadda markabka laga leeyahay howsha sahminta ka wada xeebaha dalkeena Soomaaliya ayaa waxaa lagu daabacay qoraal kooban oo lagu sheegay in markabkaasi uu gunta hoose ee badda baaritaanka uu sameeyey laga helay xirmooyin gaas dabiici ah, iyo in waddanka aynu walaalaha nahay ee Soomaaliya ee ku yaala bariga Afrika uu ka mid noqon doono 10-ka dal ee caalamka ugu badan keedka gaaska dabiiciga ah. Arrintan ayaa imaaneysa iyadoo horey warbixino la xiriiray arrinta saameynta shidaalka loo shaaciyey. Soomaaliya sanadkii 2014-kii ayaa laga sameeyey sahan shidaal oo qiimeyn ah, taasi oo laga bilaabay degmooyinka Hobyo ilaa iyo Kismaayo, waxaana la ogaaday in dalkeena uu ku jiro in ka badan 30 bilyan oo fuusto shidaal ah. Ilaa iyo muddadaasna waxaa laga shaqaynayay sidii loo soo saari lahaa iyo shuruucdii lagu soo saari lahaa, iyadoo sharciga shidaalkana la meelmariyey sanadkii 2020-kii. Baaritaanadii hore ee la sameeyey dhinaca sahminta waxaa lagu ogaaday in la diyaariyey ilaa iyo 16 xirmo, kuwaasi oo 13 ka mid ah ay tahay gudaha badda, halka saddex xirmo oo keliya ay tahay dhanka dhulka ama bariga. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Batroolka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Xaashi Carabi, mar uu la hadlay warbaahinta dowladda waxa uu sheegay in bisha Febraayo sanadka cusub ee 2025-ka in shidaalkii ugu horreeyay laga qodi doono deegaanka Cigo ee degmada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud ee ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Sanadkii 2020-kii shirkadda sahminta Norway TGS ayaa qiyaastay in qayb ka mid ah badda Soomaaliya uu ku jiro keyd saliida oo ku dhow 30 bilyan oo fuusto oo leh keyd dheeraad ah oo badda ah. Inkasta oo qiyaasta dhulka ay aad u yar yihiin, balse su'aal kama taagna in Soomaaliya ay ku fadhido keyd shidaal oo weyn bad iyo bari intuba. Laakiin weli lama hayo qiyaas rasmi ah oo lagu tiirsanaan karo, taasi oo sidoo kale sheegi karta tirada fuustooyinka ee guud ahaan ku jira dhulka iyo badda Soomaaliya intuba. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa warbixintaynu kaga hadlaynay in Soomaaliya ay ka mid noqonayso 10-ka dal ee dunida ugu badan ee keedka gaaska dabiiciga leh, kadib baaritaan hordhaca uu sameeyey markabka sahminta shidaalka ee laga leeyahay waddanka Turkiga. Intaan mid kale mida kulmeen, waxaan dhammaanteeda kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.